Huwanta, suuqii huwanta.
Waxa waa u qanimo qanimada. Qanimadoodii baynu cunayna, qanimadoodii baynu
Xagga kasoo jeesta.
Wedinka arkaya waa meheradihii Dhulbahanto ee la boobay. Dhammaan meheradihii ay Dhulbahanta ay ku lahayeen magaalada Ceerigaabo dhammaan waa lala wareegay. Waxaa la wareegay Muuse Ismaaciil baa la wareegay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn ka soo hadalo meheradaha ay Dhulbaanta ay suuqa ay ku lahaayeen oo dhammaantood la boobay magaalada Ceergaabayd. Haddaba Dhulbaanto waa laga raafaya. Dhulbaanto waxaa loo raafaya xagga iyo magaalada Laascanood baa loo raafaya. Dhulbaante marti edeble wuxuu ku noqon waayey magaalada Ceergaabaha. Yaa shalaytii ka raacdayna yaa malayn maysaan in dhaawacyadoodii iyo meydadkoogiiba yaa ay ka yaaceen huwantii lasoo dirsaday inay magaalada Ceerigaabo ay khalkhalgeliyaan. Uu soo dirsaday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa mujrimka ugu weyn ee jooga magaalada Laascanood. Ragga uu soo dirsaday shalay way ku fashilmeen magaalada Ceergaabaha. Dhirbaaxooyin culus ayaa kaga dhacaya. Muuse Ismaaciil waxay caddeeyeen in iyagu ay ka dambaabaan magaalada Ceerigaabo, iyagu ay leeyihiin. Dhulbaante waxaan u sheegayaa, war magaalada Ceerigaabo ma aha sidii magaalada Laascanood oo kale. Laascanood Dhulbaantow idinka xaq u lahaa, laakiinse magaalada Ceerigaabo adeer Garxajis baa iskale. Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, ayaa ka dambaaba inta Ilaahay ka sokaysa. Marti edeble hadduu Dhulbaantaha Naaleeye Axmedle ugu noolaan waayo, dee waa la raafaya. Dhulbaanta intay marka hore iyagu qalalaasaha ay abuuraan ayay marka dambena ku barooranayaan: "Abtow, abtow, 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 nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa." Dhulbaanta sanadkaa maanta wuxuu ku baxayaa qacanta Qarxajis iyo qacanta Habar Jeclo. Labadaa qacmood buu sanadkaa maanta Dhulbaanta uu ku baxayaa. Shooladii Garxajis yaa ee kulaalayay Dhulbahanto wataa ku qaraxday. Waxaa ka helaan suuqyadii Dhulbahanto yaa maanta dhammaan intaa la wada boobay ayaa albaabada loo wada xidhay. Dhammaantood waa la boobay. Oohinta ka dhacaysa malayn maysaan. Meheradihii Dhulbahante waa la wada boobay. Oohintoodu waxay ka baxaysaa magaalada Laascaan. War intee unbaa la lahaa Dhulbahanto, war joog Dhulbahanto, war Dhulbahantow joog, war Dhulbahantow joog, war Dhulbahantow joog. Way joogi waaye. Yaa bal waxaad ka heshaan baan leenahay. War magaalada Ceerigaabo, magaalada aad qabsan kartaan iyo magaalo aad soo weerari kartaan, afarta dhinacba ciidamada laga dhoobay. Wallaahi bilaah, saxar haddii ay aad dhaqdhaqaaq yar aad samaysaan ama saxar yar aad soo ridaan, waxaa laysku wareysan doonaa magaalada Ceerigaabo waaba sahaaley. Waxaa laysku wareysan doonaa magaalada Laascanood. Laascanood baa huwaneynta layskugu imaado Dhulbahantow laysku wareysan doonaa. Wuxuu Dhulbahante intuu colaad kugu yeelo, intuu nabadda kugu yeelayaa badan. Dhulbahante nabadna uu kugu baaqaya, xagga hoosena waa lagaa marinaya. War intaani doorashadii Somaliland aanay dhicin, sarkaalkii la dilay ee lagu dilay magaalada Ceerigaabo ya ee ahaa Habar Yoonis, gaar ahaan ahaa Muuse Ismaaciil, ee ninka Warsangeliguu dilay, ee ninka Dhulbahantiina u soo hiiliyey. War miyaanu ahay nin Garxaj soo Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciila? Ninkii doorashada ka hor sarkaalka ahaa ee la dilay ee ka mid ahaa SNM-ta, ciidamada SNM-ta ka mid ahaa, ma tiibaad moodaysaa inay Muuse Ismaaciil idinku cafiyeen doorashadii markay soo dhammaatay ee halkaa dhigeen? Dee shalay tii ka dhacday waa la yaabay. Afar qof ayaa la dilay, halka la dhaawacay 10 qof oo kale, 10 qof oo kale ayaa la dhaawacay. Muuse Ismaaciil waa rag aan kaftamin, waa rag aan geelowga la dhacsan karayn, waa rag godobta laga galo aan ilaabin, waa rag aarsada Muuse Ismaaciil. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Miyay maanta Dhulbaanta say usoo socdeen soo daaqiliyeen raggii Garxajis ah? Waa raggaa Garxajis la idhaahdo dagaal mooyaane wax kalaba kama adka. Isaaq dagaalkaa Ceergaabo waa ku midoobay. Isaaq doorashada ay isku haysteen iyo kursigii Garxajis u duleeyey Dhulbaante, yaa maanta iyagaa kursigii ku fadhiyay Garxajis. Maanta wax ka dhul yaalla Garxajis oo maanta ay yidhahdaan dagaalkaa geli mayno annagu haddaanu Garxajisnahay maba jirtaba.
Awl hore doorasho ayay Garxajisku ay ku mashquulsanaayeen lahaayeen, doorashada dib nooga dhici haddaan dagaala qaadneen inagoo Garxajisay. Maanta haddaba Garxajis wax hor yaala caqabada oo haba yaraatee ma jirto. Banaankaas uu joogaa Garxajis, ciidamadiisina waa ka dhoobay. Halkana waa laydinku soo dhoobaya. Huwaney, gabalkiinii baa dhacay. Isaaq waa midoobay. Isaaqoo midoobayna weligii dagaal uu qaaday ay wadajir Isaaq u wada qaadeen, weligood noloshooda lagama adka, dhinacooga dhulka lama dhigo. War Isaaq ba halkaa aynu iska dhigno. Garxajis iyo Habar Jeclo labadoodoo israacay, labadoodoo israacay, weligood dhinacooga dhulka lama dhigin. Ama Daarood u yeedha, ama Harti iskugu wacda ya, ama waxaa doontaan iskugu wacdo. Labadaas hadda Isaaqa kale kuma jiraan. Hadda waa labadaas ayaydaan u bacbacdhigi karay oo aydaan loodin karay. Garxajis iyo Habar Jeclo selay cabaadka Dhulbahanta ka dhacaya malayn maysaan. Magaaladii yaa saasay hawanaysaa. Dhulbahanta waa laga saaray, meheradihiina gacantaa la mariyey dhammaantood, waa la boobay. Meheradihii Dhulbahante waa la boobayba dhammaantood, waa la wada qaatay. Afruush iyo afqoti ha ku ooyaan Dhulbahante, afqoti iyo afruush miduna ha ku ooyaan. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceyb la kulantaa. Dhulbahante faankiisa iyo firiraqdiisa yaa wuxuu ku darsaday inuu yidhaahdo arkaay imaqlaay. Wuxuu ku dambayn doonaa iqriyaan islaamihii dibadda wax lagaga cunaya. Hayaay, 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 lacag noo soo diray, dagaal baanu ku jirna, Isaaq baa na soo weeraray, hayaay. War xuduuddayadii baanu ku noqonaynaa, ninna bari mayno. Walaa mujrimka ugu weyne ee jooga ee ina Dirawal iyo 13-ka garaad ee qabqablayaasha ee tuugta ee horgallada ee kodhobyada iyo firdhiyahan habeen iyo maalin lagu isticmaalo magaalada Laascanood ee kodhobka isna iyo huwanta yaryar ee meelaha kasoo qaylqaylinaysa goobaha nafwaaga ee ragga marka ay isku hayaan aan iman ee gashaatimaha ee xagga dambe gala ya iyo xagga dambe gala. Adeer, waxaan idin leenahay, war goobaha ragga kaalaya oo xagga hore kaalaya. Waxba annaga xagga dambe hanoo gelin, hanoo soo qaylqayline, miidiyaha ka qaylqayline. Rag badan oo miidiyaha ka qaylqayliya oo huwana ayaa jira oo goobaha ragga marka ay dagaalku ay banaanka laysku helo ardaagaas ya xagga dambe iyagu kabaha xagga dambe qaada ayaa jira. Hadhow tolana miidiya lasoo fadhiisanaya, wallahi waa jabtan. War goobaha ragga kaalaya. Bal waxaan idiin hayaa yaa magaalada Ceergaabahay oo lagu boobay meheradihii Dhulbahantay oo dhammaanna lala wareegay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Guul, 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 guul iyo gobonimo! Waataa suuqi huwanta, suuqi huwanta.
Waxa waa u qanimo qanimada. Qanimadoodii baanu cunaynaa, qanimadoodii baanu cunaynaa.
Wedinka arkaya waa meheradihii Dhulbahanto ee la boobay. Dhammaan meheradihii ay Dhulbahanta ay ku lahayeen magaalada Ceerigaabo dhammaan waa lala wareegay. Waxaa la wareegay Muuse Ismaaciil baa la wareegay. War inteun baa la lahaa Dhulbahante Naaleeye Axmed yaa war marti baad ku tihiin magaalada Ceergaabe. War magaalada Ceerigaabo si edeble oo marti edeble ugu noolaada. Way ugu noolaan waayeen. Yaa Dhulbahanti kale ayaa duulaan ku ah nabadda ay haysteen Dhulbahante Naaleeye Axmedi. Yaa waxa u quuri waayey Dhulbahantii kale u quuri waayey ta ka raacday. Malayn maysaan magaalada Ceerigaabo igu soo orod maaha, igu soo orod maaha. War magaalada Ceerigaabo raggii adeer iska lahaa ee qoodhaha ee laba xiniyoodka ahaa ayaa adeer magaalada Ceergaabo adeer ilaashanaya. Haddaad u soo dhawaataan ood ama saxar yar aad soo ridaan, wallaahi gabilkiinu wuxuu ku dhici doonaa magaalada Laascanood buu gabilkiinu ku dhici doonaa. Huwene dagaalka iga qormid. Haddii uu Dhulbahanta dagaalkaa toos usoo qaado, uu magaalada Ceerigaabo toos usoo weeraro, wallaahi waa markuu Dhulbahanta ku jabi lahaa. Waayo Ilaahay gardarrada ma jeclaa. Dhulbahanta wuxuu yidhi magaalada Laascanood waa nagula soo duulay, waa dhulkayagay, waa nagula haystaa. Hadda waa ka isagu u hadhay. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Ceerigaabo si kastuu dagaalku ugu dhaco ama si kastuu dagaalku u socdo inay u hadhayaan dadka magaalada iskale. Dadka magaalada iskale ayaa u hadhaya. Wallahi nimanka Garxajis la idhaahdo showladooda Dhulbahante yaa In badan way kulaalayeen, hadday ku qarxday. Hays bartaan horta iyagiyo Garxajis. Adeer, Muuse Ismaaciil maanta loo biqi maayo oo Garxajisa oo Habaryoonisa loo biqi maayo. Isaaqna maanta waa midaysan yahay. Isaaq marka hore kursi iyo balaayi waxbuu daba cararayay, laakiinse hadda waxaa laga fikirayaa: war sideynu ku qabsanaa magaalada Laascanood? War sideynu ku tagnaa xuduudeyna oo ahayd Yoocada? Sideynu ku tagnaa ayaa imika Isaaq ka fikiraya. Ma nabad baynu ku tagnaa mise dagaal baynu ku tagnaa? Labadaba kii lagu tegayo waa la arki doonaa. Waxaa la yidhi, Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Soomaalidu waxay ku maamaada: war waxa soo socda iyo webiga iyo maa weyn. Huwaney, waxaa idinku soo socda iyo hoog iyo halaaga idinku soo socda war iyo wacalu ma haysaan. Soomaalidu waxay ku maahmaada: waraf iyo shimbiro war toona iskuma hayaan. Hadhow toolaa afruush iyo afqoti. Huwaney, ha ku barooran, ha odhan waanu jabnay. Islaamihii yaraa ee dibadda ee ina dirawal uu lacagaha uu kaga cunayo lahaa waa Isaaq baa nagu soo duulay, hayaa waana lasoo weeraray. Dhulbahaanta fidma cinda gel intuu dhibaatada isagu uu hor bilaabo ayuu odhanayaa waana lasoo weeraray, maatidayabaa saasaa. Saxaafadda ay lasoo fadhiisanaya waa ay arkaya maqlay. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.